Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wa sayidina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaan waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel aada ku sugantihiin, rag iyo dumarba. Ramadaan kariim. Waxaynu ku jirnaa bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Allah raxmaanka towfiiqdeeda iyo waajibaadkeeda iyo wanaageeda Allah raxmaanka haynagu sugo oo hayna waafajiyo wanaageeda iyo kheyraadkeeda bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan bartan caawa fariin uga diro dhammaan bulshada Soomaaliyeed, madax iyo mijaba, maadaama anigoo ku hadlaya afka dhammaan wadaniinta Soomaaliyeed, waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed, wadaniga reer Burco, suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan caawa dhammaantiinba Allah raxmaanka towfiiqda hayna waafajiyo oo dhammaantiinba quluubteenna iyo maskaxdeenna Allah raxmaanka, maadaama oo aan nahay dad walaalaa oo Soomaaliyeed oo eheliya qoys iyo qaraabaa iyo xidid iyo xigaalaba, Allah raxmaanka inuuna fahansiiyo qabyaaladda iyo qurunka dalkeennii iyo qarankeennii burburisay ee ilaa iminkadana aafada inagu ah in aynu meel uga soo jeesano. Taas waa qodob. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo wadaniinta kale ee Soomaaliyeed ee beryahan dambe mashaakilaadkan dee in muddaa bayna soo watay ee dunidana inaga reebay, iminka dabcan boogihii iyo damqaya iyo Allah mustacaan arrimaha xasaasiga ka dhawaajinaya ee reer Qansax, reer Qurac, reer Miga, aniga oo weliba aan rabin inaan caawa ka beedhbeedho saddexda qabiil ee Soomaaliyeed Allaha soo hadeeyey. Qabiilkan kasoo jeediyey Isaaq, Daarood iyo Hawiye. Ummadda kale ee Soomaaliyeed waxaan filayaa inay inaga xasarad yar yihiin marka saddexdeena qabiil laysu eego. Waxaan leeyahay walaalayaal, bil Ramadaan oo kheyr qabteen ku jirnaa. Waxaan ogahay rag fara badan oo qabiilka Isaaq kasoo jeeda, oo Daarood kasoo jeeda, oo Hawiye kasoo jeeda, oon calankeena Soomaaliyeed ee dhammaanteen baynu isugu nimaadno aan daacad ka ahayn. Qolyaha baryahan dambe social mediaha soo galay, waxaan leeyahay walaalayaal, billahi calaykum, waxba halkan magacyadeena kama sheegayo. War odayaasha waaweyn iyo dadka waaweyn ee siyaasiyiinta aan faraha kala baxno, dhalinyarada dambe ee Soomaaliyeed mustaqbalkooda aynu badbaadino, oo qof iska miskiina oo daacado saddexdaa reer kasoo jeeda oo Allihiisa raxmaanka u inasana oon waxba geysan inaan dhegta ugu ridin. Reer Isaaq baa waxaan kugu siiya, Daarood baa waxaan kugu siiya. Bilaahi calaykum, waxaan iminka ma goboladan waqooyi iyo gobolada bari ka socda waa siyaasiyiin danaystayaala oo saddexda haybahaas, labadaa weliba gaar ahaan haybood ee Daarood iyo Isaaqba kasoo jeeda. Waad arkayseen ninkan, Allahu mustacaan, koley dee Soomaalidu malaa marka qabiil, war Isaaquna waa khaldan yahay, Daaroodkuna waa khaldan yahay, gaar ahaan weliba Daarood oo dhan dusha iska saari maayo. Nimanka Siciid Harti leehda, Dhulbaanta la yidhaahdaa, qayb ka mida baa khaldan oo gooni goosadka aaminsan oo aniga maanta ilo cola haddana Cabdisalaam Salmaanahay. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninka qabyaaladaystaha ee danaystaha qabiilba ma jeclaba. Waxaan hubaa saddexdaa reeraan carabaabayba qaybo ka mida inay ga soo horjeedaan, oo waxa qura ee igaga soo horjeedaan ay tahay ama wadaninta Soomaaliyeed ama Soomaaliya iyo dowladdeedaba kaga soo horjeedaan tahay inay calanka ay tahay iyo calanka inay kasoo horjeestaan. War Cali Khaliif baad arkaysa, war ninka indha indha la yidhaahdee Tukaraq Israa'iil baanu keenaynaa afkiisa ay soo martay baad arkaysa. War waxaad arkaysaan ka gaashaandhigga, warbaashaad arkaysaan, ruuxa arkaysaan ina Cali Koore ninka la yidhaahdo ayaad arkaysaan, ama Cali Koore ninka la yidhahdo arkaysaan. War bilaa calaykum, idinkoona dadka masaakiinta isku dirin ama aynu ka wada hadalno oon meel laga soo dejiysano. Taas waa qodob. Waxaanay ka faa'iidaysanayaa nimanka goonigoosa ka wadaa burburkii dowladda Soomaaliya burburtay, bulshada reer Sool ee Daraawiishna, shacabka xalaasha ee wanaagsan. Haddii dowlad Soomaaliyeed ay jiri lahayd, walaalayaal, Isaaqna ma qabsan lahayn, Amxaarna dusha kama qabsan lahayn.
Cadaqaate la dhulbaanta ama hartina dusha kamuu qabsan lahayn oo aan danta Soomaaliyeed wadina. Waxa looga faa'iidaysanaya waxa weeyaan cududii Soomaaliyeed iyo qarnimadii iyo wadajirkii markii ay meesha ka baxday ay uga faa'iidaysanayaan. Dhalinyaroy, waxba yeena raad arooriyo. Soomaalida waxay ku maamaadaan raad arooriyo dib looma raaco. War waxba yeenaan ku noqon reer hebel, reer qasax. Waraynu danteena garano, insha Allahu tacaala. Qarannimada Soomaaliyeed wax ka hooseynayna ma anfacayso. Dowladdeena iyo qarankeenna guud ahaan aynu ducayno, Allah raxmaanka dalkeenna inuu hagaajiyo oo midnimadii soo celiyo aynu ducayno. Wallaahi midnimo iyo wadajir iyo iskaashi wax ka sokeeya inaynaan horumarku gaadhayn. Waxba yaan Isaaqna la eedeynin. In yaroo kooxoo sheegaan lagu magacaabo, weliba shaksiyaada ayaa waxaan ku danaysanayaa shacabku. Waad ogtihiin, waar Soomaali harag sakaalay ku wada fadhidaa. Halkana shaqala-aantu way ku jirtaa, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, Laascaanoodna way ku jirtaa, Bosaasana way ka jirtaa, Tukaraq iyo Boohoodana way ka jirtaa. Sharaf waxaynu ugu dambeysay dowladnimadii Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeeday, bilaa calaykum, bilaa calaykum, bilaa calaykum, iska daaya qabyaaladda iyo qurunka. Waxaan kaloo iyagana halkaa baaq u marinayaa madaxda Soomaaliyeed. Bil Rabadaan baa lagu jiraa. Wallaahi dad goblana, dad birimageydaa, dad haldoora, abwaana leh, culimo leh, Allah mustacaan, dad jilicsan oo goblana oo aan cid u shaqaysaa aan jirin ayaa wallaahi bilaahi tallaahi ku dayacan Villa Soomaaliya agaarkeeda. Xitaa kuwa Hargeysaan la hadlaya, war intaad habeen kastaba aad furanayso dadka kibray ee wax haysta, wallaahi qaar aan dab loo shidin bay Hargeysa ku baktiyaya. Cabdiweligaasoo adigana qaar baa agtaada ku baktiyaya. Xaafow, qaar baa ama Cadaado ama meesha Dhuusamareeb dad masaakiina ku baktiyaya. Axmedow, Kismaayo dad masaakiina baa kugu dul baktiyaya. War bal bisha Rabadaan oo qura dadka jilicsan ee masaakiinta hoos u eega. Nin abwaan oo reer Burcaaba waxaan ka hayaa: ninka dibiga qalaye kadib bire wax siiye dib jirkiina qadiyow, duca kuma soo hoyen. Wallaahi dad indhala, dad goblana, dad curyaamiinoo lixda lixaad beelay ayaa idinku dul dayacan. War idinkuna hooyo culimooy, meel kastaa joogtaanba, waar Rabadaanta dadka jilicsan war guryahooda kusoo booqda, war u taga. Allah raxmaanka wuu idinku eegaya haddaad saddexda waqtiba cuntaan oo aad afurtaan oo aad suxuurataan. Wallaahi dad baktiyaya oo masaakiina oo Soomaaliya oo aan dab loo shidin oo dowlad gacan qabata aanay jirin, urur ka warhaya aanu jirin, hay-ado la shaqeeya aanu jirin ayaa wallaahi shanta maamul goboleed ee Soomaaliyeedba hoostooda ku baktiyaya, oo Baydhabo jooga, oo Kismaayo jooga, oo Muqdisho jooga, oo Hargeysa jooga, oo Garowe jooga, oo Cadaado jooga. War dadka masaakiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, intaanu ku mashquulsanay bilaha Rabadaan, reer hebel baa reer hebel duqeeyey, reer hebel baa reer hebel soo weeraray, waaran dadkeena ka warhayno. Aad aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel aa ku sugantihiinba. Bisha Rabadaan aynu cibaadaysano, aynu iska dayno xasaradda iyo munaafaqadda. Allaha raxmaanka markaynu dhimano oo aynala dhigo iilka, waxaan la weydiinaya: man rabbuk, man diinuk, man nebiyuk? Saddex sana la weydiinaya. Weliba waa bilihii kheerka badnaa, aynu ka faa'iidaysano. Aad aad baan idin salaamaya. Allah raxmaanka dhammaantiin tawfiiqdan waa ayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.